Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Idalahaantiinaba meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, ku soo dhowaada muuqaal yar oo dalxiis ah oo aad ku arki doontaan xilli aan qaybo ka mida waddooyinka Cape Town aan socdaal ku marayay, weliba meelo kala duwan. Waa meelo aad u qurux badan oon isdhahay bal bulshada la wadaag waddadan quruxda ay leedahay, qaabka diraaca geedaha ay ugu hareeraysan yihiin waddadan, gawaarida socodka intaba. Daawasho wacan baa idin leeyahay. Halkan waa qayb ka mida magaalada Cape Town. Xilli aan gaarigayga watay aniga iyo asxaabteeda baa muuqaalkan si lama filaana waxaa duubay saaxiibkay. La soco muuqaalka oo si degan u daawo. Su-aashu waxay tahay, waddooyin noocaana ma laga helaa waddankeena Soomaaliya? Gaariga aan wato waa kan, speed yar baan ku socdaa aan badnayn. Gaariguna waa BMW. Haddaba xilliga la duubayo xitaa anigu warkama hayo. Waana dhowr muuqaal oo dhowr meelo oo kala duwan laga duubay baan isu keenay. Xafadan waxaa la yidhaahdaa Newlands, waxaana townka magaalada Cape Town u jirtaa waxyar. Halkan waa iyaduna qayb ka mid a magaalada Cape Town. Waddadan waxay isku xirtaa magaalada Cape Town townkeeda iyo Fish Hoek, magaalo kale oo la yidhaahdo oo isla magaalada Cape Town ka tirsan. Waa buuro dhexdood waddadan, socodkana iyadaa ugu badan. Sida arkaysaan oo waddada aad ka arki doontaanba, waa buur dusheed halka aan ku soconno, waana xilli galab ah. Waan ogahay wadda la iska soo duubayo inaysan wax badan oo faa'iida aysan lahayn, haddana meelaha ishu ay ku doogsanayso, sida meelaha qurxoon, doogga, dhirta quruxdeeda, waddada, qaab socodka intaba ayaan jeclaystay inaan la wadaago, maadaama dhowr jeer tan muuqaalka aan daawada uu ila fiicnaaday. Haddana waxaan is dhahaa, maadaama adigoo aad ka heshay, laga yaabay dadkana inay ka helaan. Waddadan magaceeda reer Cape Town ha sheegaano, su-aashaasna waa mid u taala. Waa waddo caan ah ee la wada garanayo. Waa xilli galab ah, qoraxdu ay sii dhacayso, qoraxda waa indhaha naga hayso, fallaaraha qoraxda waa kaamirada qabanayso. Ku soco, ku soco. Waa dhul aad u qurxoon. Bal fiiri caadadka diyaara, waxaad u malaysaa inaad diyaarad ka sii degayso halka ay kaamiradu qabanayso, kaamirada horteeda. Waa dhul aad u qurux badan oo isha ay ku doogsanayso. Sawirada noocan oo kale ah waa sawirro aad u qaali ah oo inta badan aan la iska helin. Iskaba daaya in aan hadda si bilaash aan ku soo bandhignay, dad baa lacag kala siista. Muuqaalkan waad qaadan kartaa haddii aad ka hesho, wax copyright ma lagu qabanayo.
Waddo sidaan u nadiif ah waddankeena imisaa waddo oo tan u dhow ama ka ag dhow ama lamida ayuu leeyahay? Waddadan meesha laga sameeyey waa meel aad u dhib badan, waa buuro dushood. Waxaana loo sameeyey si ay labada magaalo ee buurtan labada dhinac ka kala xigay isugu dhoweyso. Waxaan u malaynayaa in waqti badan la geliyay. Haddii aad meel ka mid a buurtan istaagto oo qayb ka mid a magaalada aad fiiriso, hoostaada ayay soo istaagaysaa. Halkaas ay cadceeddu qabanayso waa baddi. Waa qayb ka mid a magaalada hadda aan ku dhownahay. Muuqaalku waa mid cajiib ah oo aad u qurux badan oo soo jiidasho badan oo qalbiga taabanaya. Barnaamijku ma ahan mid aan kusoo gudbinayno xog dheeraad ah, laakiin muuqaalkan oo noqday mid aad u xiiso badan oona qurux badan, dad badanna soo jiitay, oo aniga hadlaya oo daawanaya iminkaba ka mid ah, ayaa waxaan jeclaystay inay dad kale ay daawadaan, maadaama ay jiraan dad badan oo jecel muuqaalada qurxoon oo kuwan la mid ah. Muuqaalka waxaad ka helaysaa dhir doog ah oo qurux badan oo waddada hareeraheeda ah, background qurxoon oo kaamirada ka sii horeeya, waddo toosan, socdaal oo meelo badan aad arkayso, hab darawalnimo oo wanaagsan oo aad arkayso inaysan kaamiradu xataa nuunuuxsanayn. Waxaan dhihi karnaa dad professional ah ayaa halkan isugu tagay, hadday naqan lahayd kameramaanka iyo hadday naqan lahayd darawalka gaariga wadaba. Baristoob robot ayaan soo gaarnay, waan kasii dhaqaaqnay. Muuqaalku gabagabo oo kusoo dhownahay. Qaybtan waa qayb kale oo ka mid ah meel aan xilli ku nasanaynay oo muuqaalka aad ugu qurxoonaa, saa darteedna aan jeclaysnay in aan kusoo darno muuqaalka. Waa xilli galab ah, iyadana gaarigu waa taagan yahay. Daawadayaal, muuqaalka sii sheeglay, haddii aad ka heshana comment noogu reeb waxa aad ka fahantay muuqaalkan. Waa mahadsantahay.